Ilaahay kadibna waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta halkan hadhiima sharafeed ugu sameeyey golaha wakiilada oo isu dhan. Waa habdhaqan soo jireen ah in golayaasha la doortay madaxweynuhu uu ku casuumo halkan. Waynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaana dhammaan hay-adaha dowladda ee halkan fadhiya isku xidha oo oday u ah madaxweynaha, oo ah odaygii guud ee qaranka. Sida uu xil uga saaran yahay xukuumadda buu xil uga saaran yahay golaha baarlamaanka oo isku dhan. Sidaasi la eg buu golaha garsoorkana xil uga saaran yahay, waana odaygii guud ee isku xidhayay intaasoo dhan. Mid walbana hawsha uu hayo cidda ku kor joogtaynaysa ee ku ilaalinaysaa waa isaga. Madaxweynuhu isagaa madaxweynihii qarankaa, golahana isagaa xukuma. Ee golo Cabdirasaaq Khaliif xukumo oo mucaarad oo halka jooga maahe, waa golo qaran oo madaxweynuhu xukumo.
Rag bisil baa halkaa iga muuqa. Madaxweynaha idin casmayna Ilaahay isagaa ka jasahaysiin, idinkana dee hawshiinna cid idiin tilmaami maysee, hawshiinna idin qabsan, xilkiinna idin gudan doontaan, ammaanna ma lihdin halkaase. Waa wixii qaranku idiin doortay ee dadkiinu halka idinku soo dirtay. Dib uun ha u eeginayaan baqe, waa nimankii maxaad kula noqon doontaa ku soo doortay ha dhowto. Waxaa muhiima heer qaran baa maanta u gudubteen oo qura qarankii oo dhan baa idin eegaya, giddigeenna ina wada eegaya. Madaxweyne iyo madaxda kale ee fadhida iyo marti sharafta halka isugu timiba, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta isu keenay. Inaynu madaxweynaha iyo dowladdiisa la shaqayno weeye horta waajibka koowaad, innagoo khusuusan golayaasheennu madaxweynaha xilkana waa la ilaashanayna, isagana hadduunu xadgudbana insha Allah xadgudi maaye, waar soo joogso waa odhanaynaa.
Baan ugu faraxsanahay, waana runtii arrin aan runtii madaxweynaha uga mahadnaqayno isu soo dumidda ama isugu yeedhidda golayaasha qaranka. Waa arrin qiimo badan. Hay-ad wal oo dastuuriya waajib ku ah in shaqadeedana ay gudato, shaqada hay-adda kale ee dastuuriga ay leedahay in ay ku ixtiraamto, isla markaana xadkeeda ay ku ekaato. Waa waxa keliya ee dowladnimada ay ku imanayso. Kow, in shaqo fiican la qabto. Oo haddii xilliyadii kambeynka ama kambeynka fan lacagtiisii cidi gaari kaa bixisay ama qaangaara ama lagula ololeeyey, maanta inaad dadkaagii codka ku siiyey u shaqayso waa lagama maarmaan. Laakiin dadkii ku taageeray hostage ha u haan. Maanta adigaa madaxa, adigaa wuxuu sheegaya, marna cod baad doonaysay, marna waxbaad hogaaminaysaa. Madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa runtii kulanka weyn ee qaranu maanta isugu yeedhay. Si wanaagsan u wada shaqayno, is ixtiraamno weeyaan. Madaxweynahana waan uga mahadnaqaynaa. Somaliland hogaamintaas iyo wadajirka iyo sharafta iyo karaamadaasi kusoo caanamaashay.
Aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo shir guddoonada labada gole ee aanu ku marti qaadnay qadadan ee naga ajiibay ee ka soo qayb galay. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, waananu soo dhoweynaynaa. Maanta maalin ka horeysa inaynu qabanna ahayd qadadan golaha wakiilada aynu ku marti qaadayno iyo martida kaleba, laakiin si la sheegay howlaha waa iska badan yihiin. Hadday daahdayna maanta waa joognaa. Golayaasha qaranka ugu sarreeya, xeerdejinta oo laba aqala oo labada shir guddooma joogaan, maxkamaddii oo jooga guddoomiye maxkamadda sare, iyo fulintii oo badankoodii jooga. Haddii Ilaahay idmo, inaynu noqonno xukuumad iyo dowlad danta qaranka ka shaqeeya, dooda, markay doodaanna halka codku u bato isku raaca, qaabka ay u shaqeynayaana uu yahay mid ixtiraam ku dhisan. Hadduu qof qof la hadlaayo oy doodayaan, adoo doodaya ha ku xadgudbin qofka kale. Hadday qayb ama aqal u aqal kale la hadlaayana, Adoo doodaada iyo halka ay danta ku jirto tilmaamaya ay kuula muuqato, ha ku xadgudbin aqalka kale ee doodaada si miyir qabta oo sharci ah oo ixtiraam leh u soo jeedi. Haddii taasi broseskaasi naga qaldamo oo dadku aanay si ixtiraam leh iyo aqaladooda shaqaynaya aanay u shaqaynin, dee shaydaan baa ka dhex duulaya, ilaa dad si xun wada hadlay heshiin maaye. Wakiilada cusub ixtiraam baan u haynaa, ku xadgudbi mayno, waa la shaqaynaynaa, isku mid baynu nahay, siyaasaddaasaynu ku shaqaynaa haddii la yidhaahdo.